Waqtigaynu la dagaalamaynaaye ka bogan kari mayno. Sharaxooda iyo maaragtay inaynu ku talax tagno runtii. Heestaasi dee waxay soo baxday sanadkii ay wax dhaceen 1982-kii. Waxay wax dhaceen waa Hargeysa maalintii horreeyay qalalaasii koowaad ee la baxay Dhagax Tuur. Wuxuu ahaa bishii February 20-keedii haddana khaldanayn. Tanina waxay soo baxday labadii bishii saddexaad, yacni dhowr iyo toban cisho ka bacdi markii qalalaasahaasi dhacay ayay soo baxday. Qalalaasahaasi waa kii ka dhacay dhallinyaradii iskuratay, raggii markii dambe la xidhxidhi jiray ee Ufa la odhan jiray iyo raggii ku raacsanaya ummaddii oo dhan ee doonaysay kaalintii ay dowladdu gabtay inay buuxiso, dhakhtarra la dhiso, inay iskuulla furaan, dadka wax baraan, yacni inay ummaddooda u shaqeeyaan. Dabeetna waa tii Dhagax Tuurkii Hargeysa ka dhashay. Kabacdina waa tii Dhagax Tuurka wixii ka dhashay aynu ogeyne maaragtay dadkii rasaasta la mariyey u badnaa ardada. Marka heestani munaasabadaasay ku saabsanayd. Dhowr iyo toban cisho kabacdi bay soo baxday, ummadduunbay ku guubaabinaysaa jidka toosan. Waa waqtigaas Afweynana inaad la socoteen mooyaane wuxuu marayay Yurubta oo marba meel buu ka tegay oo dhaqaaluu raadinayo, kaalmuu raadinayo, meel walba waa lagaga mudaaharaadayay, ilaa America, ilaa Canada, ilaa Yurub oo dhan buu marayo. Waqtigaa isagay waxaasi dhacayeen. Markii dambe uu waxba soo waay, meel walba ummaddii Soomaaliyeed joogtay mudaaharaad kala hortimi, waa kii markaa bixiyey saldhiggii Berbera haddii laga siiyey dowladda Maraykanka. Marka in badanoo laga yaabo in dadku had iyo goor ay aanay garan oo la yidhaahdo waxani waa maxay, oo qaar yidhahdaan waa afshimbireed ama waa caynkan ama waa caynkan. Yani ninkaasuun boqoolkiisii iyo socodkiisii iyo dawarsigiisii iyo marbameelka duulkiisii iyo maaragtay foolxumooyinkiisii bay sawirkiisa wixiisii bay isagii bay sawiraysaa moogta, oo marba meel la yidhi waxsanalla oo ka dhaqaaqay oo meel kale oo haraadan oo liita oo daalan oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay. Habeenada weysha dhurwaa habarteeda doraad ku hiraabtay habhaabadka naaska haneydka dayeysa. Nirgaha hugunyuuska halkii lagu ooday hamuunta ka yowle riyaa hoganaya idaa tuban heelka cadceedda hagoogtay. Haleelada weyda dhaqaaqidin waaga hareeriga taagan dantaa ku habsiisay. Inay hakadaane dhulkoo hanad joogo inaan gabadh heeri ka sii tegin heerka hadeer la yaqaano. Intaan habqan beeshu huluulaha oodan ku saango'in hawdka. Intaan habqan beeshu huluulaha oodan ku saango'in hawdka, intaan habac jiitan barhkeed ku hallaabin markay habaqbaahdo dugaagu hilbaysan, intaan hawaboodka fardaa higil raacay kuwii higsanayay humaagu ka reebin, xayeeshku habaabin, intaan halladaadka hayaanku iswaayin habeenku dhex qaadin hadhow la shallaayin. Hadaadunka naaftay anaa hididiida hubay hubehooda durbaankiiyo heesta ku soo hogagayne, adaa hal abuurka tixraaca ha'layda ujeeddada hoose hawaala yaqaane, haruu orod Faarax xorweynka jiciirtay hadhaaga u jooji. Haydhaartiiyo doogta, hantaaqada ciilka, dareenka huqdiisa, qamuunyada haarta, caloosha hugmaysa, hohay cakudayda hirtaanyada raagtay. Dhimbiisha hulaaqday dabkaan hurin doono, colkaan humin doono, hargaa igu laalan dhowaan hengelbaasta ninkaan huwin doono. Sibaanka hagaagay, barwaaqada hoortay, waxaa hogol gaaxsan hadhaysay dushayda, harooyinka buuxa, hubaanta bislaatay, haraaciga daadka, caleenta hiraysa, indhaha halacdooda hibaaqiyo laaca. Naftayda hankeeda waxay hibanayso haddii wadku daayo inay heli doonto, anaa huba taase. Hambaabirdhowaanta hawraar iyo maanso dagaal wata heesa hiday ulahayde, dagaal wata heeso hiday ulahayde, Hargeysi ma toostay, hoggaanka ma diiday, harqoodka ma tuurtay, inaanay humaagga hadoodilan yeelin, sidii hebedgeela hashii Nebi Saalax horaadada dhiiban hankeedu ma siiyey. Waxay hibanayso ninkay la hadlayso hagaag ma u sheegtay, hadday sama weydo inay hantideeda nafteeda hurayso, hubaal ma caddaysay. Allaylahe waa hog shaxaan la hilmaamin.
Malaa hugurtiisa waxaabuu u haystay inaan hayal toosan harraati oqoonne maskii hilqadaale ma soo hardarfoodi. Horaanse u sheegay inaan hadda beeshu hadhiina ahayne haddeer waxa jooga hadmaan ka afeeftay. Hasaasaha muuqda wallee hagardaamo falkaagu habeensay higloyga balkaadha. Hangaali hungaali hegaan hegagaali hunjaali hantooli bidhaan hadhadowga hiwaali hahoodka jebaanjeb hunuunu huraalka hiraalka hambaaber mardaadi hadeedab haraan harkalaal himbiriirsi hawaawir hayaayir sadaad herimooya hunuushle hanaashle sareeda hamboori hankooble hayoosle falaad hababaale hanquusle halowle garaad himhimowle hayaayub xumaanta humbaalle dhaqaaqa hallaalima soofka harawsiga qaawan hallaasiga sheelka hiliili qajeexa higiishis boqoolka galbeed hiyiraaca Maraykanku hiilka shirqoolla hadaafka habheb alalaaska hinraaqayayaabka haraaryada neefta hantaata cirgaynta hagaas cagajiidka walaac haghagoodka tawaawaxigoodka hamuuntaltallowga calaacal hungowga heshiis macaluulka hunfaysal salaaxa hinfaal waxusheega wasiirra habaynta hoggaana samaynta hadhuubada daatay hareera kaleefka jalbeebta hallayda. Jalbeebta hallayda rogaal halaleyda himaal shaqalkeeda higaada shanlayda halkaan ka abbaaray hadhuurku carraale huftoo hufmi waaye maxaad kala haadin. Intaas haqabeelka badhaadho horteedde halbaase xusuusa. Nintiisa u heelan haddaan taladayda hayaankiyo beesha hoggaami idhaahdo intaydii hallowday anaa huba taase hadhow iyo fuulan waxaanan huraynin inaan hadda yeelo ayaa ka hagaagsan. Qabiilku hadaaqa hubshayntiiyo faanka masayrkiiyo haybta hinaase laboodka holayntiiyo maagga hirooda qabdhaafka tullaay hebelmeeyey sidii horor waalan hilbaa igu yaalla halgaad kula duulka colaad horgumootay usii hangagaarka helaysada dhiigu markuu helelayda sidii harawaati hamuuntiro ciidda dagaal lagu hoobtay halyay ku iglaaday kasoo hindiwaaska tabaalada huursan hangoolada qaybta fulaa halistiisa inaan hagartiisa usii gacan haadsho halkay godobtaydu kasoo habqamayso ninkay huntutuulka kusoo hullanayso inaan dib u haybsho hilaabta ka qaado ayaa ka hagaagsan. Shirqulhadiwaaga hiqlaynta riyaaqa fudayd uhilowga hubsiina la'aanta haloosiga luuqda hawaawilaboodka hanuulla jiboodka ruwaa halabsaarka waraabe u heeska hufnaanta ka shaydan inaan hiba saare xariir ku habsiiyey markuu halhaleelka sidii hurinyeeya usoo halhaliilo anuu harsan waaye isoo hungureeyo fogaasi xishoodka sidii hablaweynta inaan hanqalkayga usoo rogo hoosta inaan aflahaarka haraati ku diido ayaa ka hagaagsan. Yacni nin walba inaynu u muraaqoonno oo u jiboonno oo inakaan ogeyn wuxuu yahay iyo wuxuu la soo bixi doono durba u heesno oo u gabayno caleema saaro uu berrito waraabe inagu noqdo oo maalin walba ninkaynu caashaqnay caleema saaraa uu berrito haddii lay ka dhigo maaragtay huqdiisa iyo ciilkiisu ina dilaan. Ya yani jiboodkaa degdega iyo jibada iyo ammaanta degdega iyo maaragtay caatifada xaddhaafka ah iyuunbay maaragtay intaasi ka hadlaysaa maaragtay wax walba xisaabtan, wax walba hubsiino, wax walba haddii Ilaahay ka dhigo inaad mar walba dee halka aayaha ku jiro inaanad xogtiisa moogaan ama aanay si fudud haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay gacantaada uga bixino maalin walba ay ninaan geyna aynaan calina saarin weytayn u jeednaa shalay iyo maanta wax lagu qaato waayaha dhacaya iyo wixiina soo maray oo aynaan maalin walba maaragtay soo dibad bixin. Hawraar hanraawe i boobay markuu iga haago inuu hadhadaydu hafeefta xanuunka markay hurgumooto hoosaasa afuufo halbowlaha kayga sidaa kula hoydo nin haadi cunsiiyey inaan horor siiyo ayaa ka hagaagsan. Hawraar iyo sheeka haween laga reebay beraa habar guurtay hayaan raraygeeda culaab iyo haamo waxay hilib saartay haldhaakici waayey. Hiyeeda garjiidka markuu hollan waayey ayay hindiskeeda halaan hal ku keentay midaan kolla haabka markaa lagu haynin. Waxay tidhi hoogey hayee Cabdulqaadir hareer qabo awrka. Markii hayinkeedu hagaag isu taagay ayay tidhi haaka.
Markii hayinkeedu hagaag isu taagay ayay tidhi haaka hibloo gabanteeda hilowna basteeda malaa u hanweyna karaamada riirta ku soo hormanaysa. Hilmaamina weyday wadaadka hoggiisa ka soo hangalaystay siduu ugu heshay. Waa gabadh yaro meesha iska taagan. Hilmaamina weyday wadaadka hoggiisa ka soo hangalaystay siduu ugu heshay ayaa tidhi hooyo, muxuu horta sheekhu inoo yahay haybta? Waxay tidhi ninkan markuu ugu dhow yahay waa adeerkaa. Waxay tidhi heedhe, hibay ratigeedu markuu hinqan waayo ayaan huriwaaga haleel cuskadaaye, habeen ma wadaagno, haddaan magaciisa dantaydu higaadin ma soo hadal qaado. Ujeeddihii haatan nintiisa u heegan halyeynimadiisa hashiisa ku dheelmay, yani waxaan la hadlayaa Afweyne. Ujeeddihii haatan nintiisa u heegan halyeynimadiisa hashiisa ku dheelmay, iddiisa ku hoystay inuu hantidayda, habaynta xilkayga, dhismaha hodankayga, hiddaha sharafkayga, waxaa nolol haysto horseed ka ahaado, inaan ka habaaro ka haayir idhaahdo ayaa ka hagaagsan. Inaan tiisa mooye wax kale ka shaqaynay, de inaan tayda u dhiibto, de inaan u diido oo aan uga dhaarto ayaa ka wanaagsan. Hashayda nin maalay markuu hordhaceeda habniin kaga daalo, inaan hambadiisa hafriyaha beenta habeedda qalaysan ku hoorsado weelka gobaad ka hilaabto, inaan ku hagoogto ayaa ka hagaagsan. Anoo qaba hawsha habeen iyo maalin intaa sida heeriyo habaaska ifuushan, inaan ku hungoobo huleelka madhnaanta hamaansiga quusta hamuun lacarowga heshiis ku ahaado naftayda ka yiisho hugaas doqoniino hurrownini saaray inaanan u hoogin calaacal harraadan xaqayga ku haybsho ayaa ka hagaagsan. Habkii xidinxiidka dugaag huwantiisa heshiis lagu duulay horyaal ka ahaaye markii hanka koobka la soo helay guusha libtii lala hoyday tukaa yidhi hoyday hashaan qalay saami hagaagna u qaybi hadhownay toosi. Tukow hayadaadu waxbay huwanayde dantiisa ka haybi qorshihii yigiisa halkay tala joogtay ka sii waday hawsha ninkiina hilmaayey. Saqdii dhexe hawda ninkii hurday toosiyey hareeraha eegiyey raqdii ku hungooyey hanqaar warwareegga hangaar jaljalleeca haqdii samri waayey tukii hanfariirka waldays kula haadi gar laysu hankaabsay. Hamuungorayaale ninkii halac dheere wuxuu yidhi hoo war intaan hana qaaday hadeer iyo caawa haddee weligayba inaanan hambaynin horaad u ogeyday maxaad igu hiifi. Ninkayse ka hoostay marbay hawireene ka soo kabay haarta bahaysiga haadda hilbaa cunidooda habeen gamayiisa inaanu hawaysan ayuu hanfogaanta halkii kaga dhaartay. Ujeediya haatan rag waa hal adayga heddayda wadkayga inaan hambalyeeyo tubaa halaqyaalka hoglayga qaniinay kusii hiradkiisa ka haari agtiisa ayaa ka hagaagsan. Haddaanan dhawaaqa hirayda wirayda hayaay ka kacayda jihaadka Hargeysa barbaartu hagaysa haweenka gadooday ka qaybgelin hawsha. Haddaanan intii isku hiila Hargeysiya bayla intii la halmaasha Bakool hilinkeeda heraarta Kismaayo ilaa hobya geynin hiraan u tallaabin runtay la hudmeyne. Haddaanan dhawaaqa sidii hanqaryeedha hilaac iyo maaya dhulkoo dhan haraynin Banaadir ka heesin wixii hurta toosin. Haddaanan halyeeyada ciilka ka haajiray ciidda halkay tala joogto usii farin haada. Haddaanan waxaan huro caawa dhammaan huga xaaska haylaha maryahayga sariirta hambaadha kuraasta hagoogan ashuunka humbuuca haraaq iyo daahyo waxaan jaqaf haysto haddaanan xaraashin waxay hanti goyso intaan hub u siiyo dadkayga habaynin dagaal u hormaynin la soo hadhin guusha Cabdow hadalkaygu hawaawi kac weeye ninkii hebelmihi. Heestaa Heeliyo ama se Hoombaraba waxay soo baxday sanadkii 81-kii bishii toddoba, bishii afraad, maalintai ahayd 7da. Xamar baanu waqtigaa weli joognay, laakiin waxaa jirtay Xamar iyadoo la joogaa waxa la tirinayay oo si qarsoodiya loo tirinayay oo marba inta lagu kalsoon yahay loo gudbinayay, dabeedna maaragtay meel lagu qarinayay. Waxay ahayd waqtigii dhibaatadii ballaadhnayd ee ugu horreysay ee badheerka ahayd ay ku timi ummadda Soomaaliyeed Waa waktigii uu dowladda Soomaaliya ka dhisani ay gebagabaysay dadkii ku noolaa gobollada dhexe ee waddanka. Kadib markii afgembi laysku dayey uu dhicisoobay, ayay u aanaysay afgembigaas qayb ka mid a ummadda Soomaaliyeed. Kadibna wixii ay hub haysay iyo ciidan waxay ku soo saartay ummadda iyada ah. Kadibna cagtaa la mariyey iyadoo aan waxba loo reebin, dad iyo xoolo, yar iyo weyn. Qaybi halkaasay ku saabsantahay. Qaybta hore waxay tilmaamo ka bixinaysaa ninkan aynu sheegayno bal sifooyinkiisa. Waa dadkii iyo isagii oo wada hadlaya. Wadahadalkaasoo ku imanayay had iyo goor dadku waxbay tabanayaan, waxbay doonayaan, dareen baa haya, laakiin si cad looma sheegi karo. Laakiin haddana waxba lama qarin jirinoo si sarbeeba oo daboolan oo dadban baa wax iyo had iyo goor wax la tabanayo loo sheegi jiray. Marka haddaynu tusaale u qaadano heestaa Heliyo aynu ku furanno maaragtay fadhigeennan ama kulankeennan galabta, waxaa laga soo dhigay isagii dadkii laba daayeer baa laga soo dhigay. Isagu waa ninkii, bulshaduna waa ta dhadig weeyaan. Geed baana la hoos fadhiyaa. Dabeetana malaa uu yar gam'ay. Markuu yar gam'ay markaa maradii baa ka dhacday. Kadibna ceebihiisii iyo foolxumooyinkiisii oo dhan bay aragtay, yani bulshadii ama ummaddii, oo waqtigii ummaddu si fiican ugu baraarugtay ninkan tilmaamihiisa iyo sifooyinka uu yeelan karo iyo dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa. Marka bulshadii way aragtay, isna wuu ogaaday in sir laga hayo ama xan laga hayo. Uu ka yara daba tego, wuxuu yiri: bal hubi intii aad hurday haddii goldaloolooyinkaaga ama ceebahaaga maaragtay ay wax ka muuqdeen, bal in haddii ay ka dhigo marata arrintaa bal ka hubi. Marka gabadh baynu ka dhignay shacabkii. Higlo weeye dulin badan, higlo weeye dulin badan, waa maamulkiisii mee goobtaa la joogaa ee dulinka badan lihi. Higlo weeye dulin badan, waana hoga kaliileed. Hongoraha cadceeduu ka hadhgalay qadhaabkii, haylaa ka yara dhacay, hurdana wuu iskaga jiray. Intuu soo hambaabiray habhaabtay maradii, kuyo heliyoy toos iga eeg kor iyo hoos, miyaan hoolif mooye hal turxaana leeyahay? Halacsiga sarbeebtaa iyadoonu hagar bixin wax ka sheeka Haaruun, ha ka yaabin bay tidhi. Huuhaadu digashiya hab sabaale weeyaan, waana layshunda og yahay. Iyadoon ku hawshoon wax ka sheega Haaruun waxay hoos u sii tidhi. Intaasi waa intii ay sida bareerkaa ugu tidhi wax ceeba ma lihid, laakiin maxaa hoos laysugu odhan jiray markaynu dadka dib ugu noqono waqtiyada? Waxay hoos u sii tidhi: nin gumaysi habayoo isticmaar habeeyo la halmaalay baa tahay. Hamrashada xaqdhowrka iyo haasaawahoodana ninu heellan baa tahay. Markay heedhiwaalaha hirwo kuu tuntumayaan hebed minowsan baa tahay. Halgan iyo wadaninimo inaad heerta mooye weligaa dab uma hurin. Halkana caynaankahay baa ka socota, tanna waa tii hoose runta ahayd. Inaad heerta mooye weligaa dab uma hurin. Marka aad nin hanad iyo horu socod murmaysaan, halaq laba aflaa tahay. Marka ay hufnaantiiyo qof hagaagsan joogtee hebel kale la magac dhigo, nin hinaasiyaa tahay. Garta hoga tuskeedana hinraac guracan oon waxba hubinin baa tahay. Midhka hooska tuurka ah nin ragaa hilmaamee naxli huursan baa tahay. Hadashada oqoonta iyo hindisaha garaadkana hunga qaawan baa tahay. Haynta iyo dhaqaalaha gacmo hoorsadaa tahay. Hooda iyo deeqdana horallaad ka joogtaa. Dadnimada hoggeedana dibaddaad ka hurudaa. Hollashada dagaalkana hoota rogasho maad lihid. Hayal waad ka madhan tahay, heemaalna kaa dhimay. Abaartiiyo hawaariyo hargacuna mar baa tahay, marna haawiyaa tahay, marna haawiyaa tahay. Higil nuxurla' baa tahay, hirri qodaxle baa tahay, hawo beena baa tahay, hadalkama dhergaa tahay. Nina maanta heesaha u hamuumayaa tahay, hibo iyo nin madaxnimo u haliilayaa tahay.
Nin waxaan la heli karin u haraadan baa tahay, nin waxaanu hidin karin isku hawlayaa tahay, hawkariyo dhibbaa tahay, habaas iyo ufaa tahay, humaag iyo riyaa tahay, habeen yuururaa tahay, mugdi hoganayaa tahay, hafar iyo cidlaa tahay, intaasoo halbaa soo ishareer socdaa tahay, habaar biiray baa tahay. Afartaa heshiiskii huri waa ku magacow, hakad iyo tilmaan saar, hinji nabarka qalin yahow oo heleebka igu mudan, waxba hawlo kala hadhin, hoombara libaaxley, hoosaasa badanley, weligaa humbaalee, huga dhagarta laga tulay, kolba midab ku hooshaar, dadka hawdka wadayaal, ismahurada kala gee, haanhaan u kala sooc, hilqadlaha isugu dhiib. Madhin holca iyo hanti qaranku leeyahay, hayi rarata guurtoon waxalayn ku dabargoo, haweenka iyo maatada hardafaha ku baabi'i, hebel hebel u aane, ma colaad hagoogliyo hiirtaanyo reeb bay hawraartu kaa tahay, halse waxaad ogaataa hiyigaaga gelisaa, haddeer waa la joogaa, hadhow waa la nool yahay, adigay hadhuubkii hordhicii qurqudhisay hubadiisu kuu taal. Afartaa heshiiskii huri waa ku magacow, hakad iyo tilmaansaar, hinji nabarka qaliyo heleebka igu mudan, waxba hawla kala hadhin, naaleeya habacsane, yaa horseeda kaa dhigay, haybaabad sidataa maadigaa hoggaansho ah, gobannimo hawadin karaa, hasha sahan u noqon karaa, haaneedka qaban karaa, higsan karaa asaagaa, qarannimo hitiqin karaa, isku duubni hanan karaa, dad saboola hagi kara, himilada xil furan kara, taariikh la hadhi kara, hal abuurka sharaf kale murtidooda heli kara, hoodaale noqon kara. Maxaad boog horeetiya haydaar dawaysaa dadkii sawtan haadkiyo haan raawe boobeen. Hal kalaan xusuustaye, hogol yahay aduunbaa ku habsaday dushaydee, miyaan anigu heegoy soo haabo kugu idhi. Waa rasaastii baaruudda huguntee ambatee habowdee habili'i sokeeyaha ku hawaawi duushaay, ku hawaawi duushee hadhka yeelatay, yaad hugun madhan inaad tahay ka hadoodilaysaa. Hamta iyo digtaadii dhulka hogag la yaabliyo haaray ka jeexdo hanfariirka maydkaa hayn waayey luxudkoo haabiilgilgilashada hanqalkuu la boodo, hambadii aboorkiiyo harag iyo laf keliya hurdadii ka toosoo hiyigayga waxaa galay nimankaad ishayseen kala hoyatay guushee, gaariyow hiraydiyo hayayda iyo qayladu ma hareerahayga ah. Hooshaarka aarkiyo huntutuulka dhidarkiyo handashada waraabaha hangagaarka baqayaha raqda heelka taalee laga haagay ii sheeg. Hiyigayga waxaa galay nimankaad ishayseen hadhadooda weeyo, maba hadin shilkaagee hirka dhiigga muuqdaa mahalbowlahayga. Haybadiyo xishoodlaay waayeel habsooboo hangabsiga dhawaaqiyo higsanaya beeshoo hollashada culayskii hidin waayey socodkoo hindiwaas tallaabada hakinaya jaantiyo habla maydhax diirtiyo hibashada xanuunkiyo mahadhada ajarankiyo haydaarta xanaftii umul fool hallowdoo abid iyo hurgumadii hoosteeda yaalliin. Qaryad weerka hooggiyo hengeliya asay xidhan hadal barad gurguurto hawadiisu caaniyo hooya naaska joogtiyo habaqlaha aroorkiyo horashada ku jeediyo jidib iyo hangooliyo habartana ma geydaa. Hawsar iyo how gurxamayaa hodadaabadaadiyo halkaan kuugu talagalay hal xidhaale noqotee gallay iyo hadhuudh iyo ninka hala ku dhaafsaday hayntiisa kugu gaday hindisana ku talagalay inuu kugu hor joogsado horarkiiyo waraabaha hawa damac ka soo galo haybadiisa gobannimo ma inaad heddiisa iyo hooggiisa joogtaa.
Hadimada Garoowiyo, hadimada Garoowiyo, hanaq go'a Nugaaleed, halka aad tumaatiday waxaa kaga habboonaa dar kaloo i hawlee, huqdaad reebtay weynaa hibashiya ladh kululaa. Colka bari haraatiyey, hubka Mudug ku talax tegey, allayla hubsiiniyo hakibuu u baahnaa. Adigaa halyaygiiyo hanadada ku dabar go'ay himiloy u baahnaa, hebelow laguu sheeg ummaddaad hankeediiyo hilbaheeda gadataa hiilka kaaga baahnay. Hawsaryahow gurxamayaa cag ku halalacdaadiyo habarwacashadaade ku hawirantay meeshaad haabhaabanaysee, koruqaad hinaasaha dadka haybi weligaa hilimadana kala baro. Halkaasay ku dhammaatay heestii la odhan jiray.
Aad